Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Walaalaha muslimiinta ah meel walboo dunida aad ka joogtaan, waxaan idinku salaamayaa salaantaasi oo ay isku salaamaan dadka muslimiinta ah. Salaan kadib, walaalayaal, halka aad naga daawanayso waa Macalin Muuse Official Channel, aniguna waa Macalin Muuse. Walaalaha qalbiga, maanta waxaan idiin hayaa qiso uu nebigeena inooga sheekeynayo sala Allahu calayhi wasalam. Nebigeena Moxamed ah sala Allahu calayhi wasalam ayaa inooga sheekeynaya. Qisadan waxay ku qoran tahay Saxiixulbukhaari iyo Muslim ayay ku qoran tahay. Walaalayaal, waxay tahay qisadan, intaanan u gudagelin, si xushmad leh ayaan waxaan idinkaga codsanayaa ugu horeyn, haddii aad tahay qof nagu cusub, in aad subscribe-ta in aad furato, in aad subscribe-ta nagu kaalmaysaa oo aad like-tana nagu caawiysaa oo aad gambaleelkana furataa si aad u noqoto daawadaha u horeeyo ee daawado barnaamijyada halkaan aan soo gelino. Uma amaa bacd, intaas kadib walaalayaal, Abi Hureyra radia Allahu canhu waxaa laga warinayaa inuu yidhi, Abi Hureyra sheekeynayo, kolley Abi Hureyrana mowquuf maahana, waa marfuuc, nebiga ayuu u rafcinaya. Wuxuu leeyahay malakulmood ayaa waxaa loo diray Nebi Muuse. Waxaa la sheegaa dadka hore inay arki jireen malakulmoodka, Allahu aclam, ma khaas waxay ku tahay markan keliya, ma Nebi Muuse keliya arkay mise way arki jireen hadda ka horna? Marna waxaa maqalnay oo aan nagu mataqaanaa ognahay in Nebi Suleyman nin wasiir ah oo ag fadhiyey inuu malakulmoodka oo dad caadi ah iska soo dhigay inuu u yimid oo indhaha ku gubay, oo ninkii uu yidhi, mataqaanaaye, ninkaan isoo fiirinaya muxuu yahay saan iisoo fiirinaya? Markaasuu wuxuu ku yidhi waa malakulmood. Nebi Suleymaana u sheegay. Markaasuu mataqaanaaye wuxuu yidhi dabeelahaaga igu daro, meel iga fogey niyahow, ninkaan malakulmoodkan wuu cabsi geliyay, indhihiisaan ka cabsaday, iga fogey. Markii laga fogeeyey waaba meeshii loogu talagalay in nafta looga qaado, oo dabeelihii intuu u raacay oo tagay, dabeeshii inta qaaday meeshii loogu talagalay in nafta looga qaado ay geysay. Marka inay toos u arki jireen malakulmoodka ee in kale Allahu aclam, ma naqan, laakiin way soo aroortay in Nebi Muuse loo soo diray malakulmoodka si uu nafta uga qaato. Xadiidkan waa xadiid saxiixa. Markuu u yimid uu yidhi naftaan rabaa inaan kaa qaado, bahal dharbaaxaa u geliyey. Nebi Muuse dharbaaxada u gelinaya, yaa loo gelinayaa? Malakulmoodkiyaa dharbaaxa halkaasu ku dhuftay, ishiyaa fuqday malakulmoodkii. Marka Nebi Muuse nin xoogan u ahaa, ishiyaa fuqday malakulmoodkii, waa noqoyey, Ilaahay xaggiisu u noqday. Markaasuu wuxuu ku yidhi: ey Rabbi, Rabbiyow, waxaad ii dirtay addoon addoommadaada ka mid ah oo aanan war maqlaynin oo aan doonaynin dhimasho doonaynin aa ii dirtay. Markaasuu Ilaahay wuxuu ku yidhi subxaanahu watacaala, wuu u celiyey ishiisiyaa loo celinaya, waa loo hagaajinaya, il fiicana loogu xirayaa. Markii ishii loo fiicneeyo, loo hagaajiyo, ayaa waxaa la leeyahay irjic, laabo, waxaad ku tiraahdaa gacantaada, Nebi Muusow, gacantaada ee aad leedahay dibi madow, gacantaada ayaa waxaa saartaa dibi, dibi timo badan leh. Dibiga waa taqaanaan, lo-da waa aragtay, korkeeda wax timo ku yaalla waa aragteen. Waxaa la leeyahay gacantaada saar dibiga, gacantaada saar. Gacantaada markii aad saarto, gacantaada timaha dibiga korkiisa ku yaallo intii ay daboosho in la mid ah calaa tintii ayaa sanad ku xisaabinaynaa, cimrigaaga intaasuu jiraayaa. Dibi ama lo wada timo ah iyada dhan, qofka markii gacantiisa uu ku daboolo oo uu saaro, inta ay timo ah ay noqoto calaa tintiyaa sanad lagu xisaabanaya le. Imisay noqon kartaa? Malyan waa dhan tahay, inay ka badanta mooy kama yaraanaysa, laanna tintaasi way badan tahay, korkiisoo dhanna ma ahan, waa inta gacantiisa ay qariso oo keliya. Waa 1 malyan oo sana Allah ka dhigo, malyan baa kugu noqota adiga, intay kugu noqoto ku nasiibso. Intaas in la mid ah ayaan kuugu dhufanaynaa, tin walbana waxaan kuu siinaynaa la yidhi, sanadaan kaaga dhigaynaa la yidhi, cimrigaaga intaasuu noqonayaa. Markaasuu Nebi Muuse wuxuu yidhi kadib maxaa dhacaya? Markaasa waxaa la yidhi kadib waxaa dhacaya waa dhimanaysaa, lianna geerida sinna ma uga fakanaysa. Aynamaa takuunuu yudrikkum almowt, meel walbo, meel walba gala, mowdka waa idin haleelaya, qof ka badbaadaya ma leh, mowt waa la wada dhimanaya. Markaasuu wuxuu yidhi ee fal aana, haddaba marka aan iska dhinta hadday saas tahay, haddii ay milyan sano kadib haddaan noolaado oo aan dhimanayo, haddii inaan dhintaaba lii qaataybe, haddaba aad dhintuu yidhi. Markaasuu Ilaahay wuxuu weydiistay Nebi Muuse, wuxuu ku yidhi haddaba Ilaahow, waxaan kaa codsanayaa oo aan kaa dalbanayaa inaad ii dhoweyso Baytulmaqdis, alardu almuqadasa, dhulka daahirka ah, dhulka daahirka ah ee dhulka ambiyada ahaa waa Baytulmaqdis, inaad ii dhoweysid in dhagax haddii la tuuro uu gaaraayo, macnaha qadar yar, masaafo yar, macnaha dhagax gacanta lagu tuuray ya meel uu gaaraayo in la eg ii jirsii Baytulmaqdis.
Codsigaasaan wataa, uu yidhi Nebi Muuse calayhi salaam. Intii laga ogolaaday, markaasuu Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay: Falow kuntu thama, halkaas haddii aan joogi lahaa. Markuu asxaabada ugu sheekeynaya waa Nebi Maxamed: falow kuntu thama, halkaas haddii aan joogi lahaa, la araytukum qabrahu, waxaan idin tusi lahaa qabrigii Nebi Muuse ayaan idin tusi lahaa. Ilaa jaanibi ariiqi, waddada dhinaceeda ayuu ku yaallaa, ayuu yidhi, cinda alkathiibi alaxmar, bacaadka guduudan agtiisa, halkaas ayuu ku duugan yahay Nebi Muuse. Haddaan maanta joogi lahaa halkaas, waa idin tusi lahaa, ayuu leeyahay Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam. Walaalayaal, xadiidkan marka waxaan ka qaadanaynaa in ay tahay geeridu lagama maarmaan, qof aan dhimanaynin ma leh. Innaka mayitun wa inahum mayituun. Nebi Maxamedaa lagu yidhi: waad dhimanaysaa, iyaguna way dhimanayaan. Afa in mitta afahum alkhaaliduun? Haddii aad adiga dhimato, ma iyagaa waaraayo? Waa maya, jawaabtu waa maya. Marka waxa faa'iidada uu leeyahay xadiidkana waxay tahay in geeridu ay tahay xaq oo aana sina looga badbaadaynin, sina looga baxsanaynin. Saas waay macnaha. Marka insha Allahu tacaala intaan dersigan dersi la mid ah aan ku kulmi doono insha Allahu tacaala, waa anigii Macalin Muuse ah oo idin leh, idinkagana tegaya. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.